Salwo ayaa warkan ka soo diray Sweden.
Waxay si heer sare usoo dhaweysay Doctor Maxamed Nuur Gacal oo ah gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug State. Munaasabadaas oo si heer sare loo soo agaasimay.
Waxaa iska lahaan doona, hadduu Alla yidhaahdo, guddoomiye Doctor Gacal.
Rabbil caalamiin. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada xafladan, qayb nagala ahaayeen rag walaalo ah, waxaan rabaa inaa marka koowaad ka cudur daarto daahitaanka programka naga daahay. Marka xigtana waxaan rabaa inaan idinku soo dhaweeyo soo dhaweyn. Marka saddexaadna waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo sidii aa u ajiibteen oo waqtigiina qaaligaa noogu soo horteen oo qayb uga noqoteen. Wixii hadda ka dambeeya dabcan waxaa ku wareejin doonaa xiriiryaha oo inoo daadihin doono program sida u dhici doono. Mar labaad iyo mar saddexaad, qof walba oo meesha jooga mansabkiisa iyo magaciisa iyo sharafkiisa ayaa kusoo dhaweynaynaa. Wabillahi tawfiiq.
Annagana reer Galmudug waxay noo tahay sharaf iyo Soomaali weyn dhammaanteed. Waxaan rajaynayaa inta yaroo ka dhiman doorashadana in cimri taga cebi laguma soo gootiye, dulqaadkii aa muujiseen inaad ku dhammaysatiin. Allah idin fududeeyo doorasho cadaalada in la qabto, Allah idinku duwo sidii aa u dulqaadateen kusii wada insha Allah. Adinkana sharafay idin tahay, annagana sharafay noo tahay. Soo dhawow, waa mahadsantahay.
Soo dhaweyneynaa guddoomiyaha dowlad goboleedka Galmudug, mudane Doctor Maxamed Nuur Gacal. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow Sweden, Stockholm.
Afkayga, afka aqoonyahanka reer Stockholm, afka bulshaweynta Soomaaliyeed, kusoo dhawow Stockholm. Hal dardaaran baan ku siinayaa. Waxaad madax ka tahay hay-ad sharci dejineed oo run ahaantii ilaalinaysa oo mas-uuliyadna ka ah shuruucda dalka.
Gacal waa nin aada u qiimo badan, wax badan baan shaqo soo wada qabanay. Marka waxaan leeyahay, guddoomiye, soo dhawow.
Inaan kusoo dhamaama caawa kusoo dhaweyno guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, degmadan Yaarba ee aan degannahay ee aan maamulno iyo gobolka Stockholm. Waxaan ku leenahay aad aad ugu soo dhawow, gacmo furan ayaan kugu soo dhaweyneynaa. Run ahaantii booqashada aadna soo booqatay waxay xoojinaysaa wada shaqaynta ama bulshooyinka bulshada Soomaaliyeed ee halkan degan iyo bulshada Soomaaliyeed ee degan Galmudug iyo Soomaaliya.
Dadkan waa dadkii reer Galmudug. Waxaan kusoo koobayaa warka sharaf teenna, maadaama dal hormaray aan joogno, waxaana laga raba ayaga waxaa sharaf u ahaa inaynu intaan u gurmanno waddankan waxaan ka baranay ee dhaqan fiican aha, ee nidaam aha, ee waqtiga la ilaaliyaha oo ixtiraam aha, inaan dib waddankeena ugu laabano. Taasaan u baahnay. Wasalaamu calaykum.
Inaan booqasho idinkugu nimaado farxad iyo waxay noo tahay guul dad Soomaaliyeed oo dareenkii wadaniyadda iyo dareenkii dowlad jacaylka iyo dareenkii dal jacaylka intaba nagu soo dhoweeyey. Waxaan rabaa maalmahan waxaad aada u soo dhoweynayseen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyo iyo dad Soomaaliyeed oo hawshii ay soo qabteen iyo shaqadii ay dalka ka soo qabteen lagu qadarinayey laguna soo dhoweynayay. Tan ugu muhiimsan uguna horeyso waxay tahay dowladda Soomaaliya ku jirto dowladda Soomaaliyeed maantay xilli ay wakiil naga tahay golaha ammaanku, go'aanada Soomaaliya lagu maamulaana laga soo saaro ayaan soo marnay, laakiin maanta waxay joogtaa in golihii ammaanka aan xubin ka noqonno, inaan halkii looga talinayay dunida aan joogno, in dowlado badan maanta ay codkayna iyo taladayna u baahan yihiin nana weydiinayaan, taynana halkii looga talin jiray aan anagu taladii u fadhinno, geynayno warbixinta Soomaaliya iyo wixii looga talin lahay. Waa guul ay gaartay dowladda Soomaaliya oo aan la haysan sanada ka hor. Waxaan soo gaarnay dalku inuu maantay rajo badan leeyahay, laga cafiyey deyntii, dhaqaalihiisa inuu isku filnaado loo socdo, la rajaynayo inuu isku filnaan gaaro, maalgashi la gashado, Laga shaqaysto khayraadkiisa, la soo saaro caqabadihii hortaagnaay, wax badan laga xalliyo.
Soomaali meel kasta aad joogtiin, hadda waxaan ku jirnaa qabanqaabadii ugu dambeysay oo xafladdii Galmudug oo aanu ku soo dhaweyno guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal. Marka meel walba adduunka joogtaan, nala socda, waan salaamaynaa.
Kalsan TV.
Ibraahim Warsame Hadraawi wuxuu tiri hees la yidhaahdo Hablaha Geeska Africa oo 77-dii la turjumay oo loo turjumay, yacni wuxuu ka hadlayay banfaski Nigeria looga qayb galay. Wuxuu sheegay, yani markii la turjumay waxaa u soo baxday inay ka duwan yihiin hablaha kaloo Africa oo dhan, inay ka duwan yihiin hablaha Soomaaliya. Wuxuu yidhi marka: habla geesi didin kara, habla geela dhaqan kara, garta madalka naqi kara, garashada isaga mida, geeskeenna mooye geel kalema joogaan. Marka hablaheena aaday u mahadsan yihiin, jazaakum Allahu khayran aan leeyahay. Xafladdii waa soo gabagabaynaynaa. Inta kasoo qayb gashay, inta meelaha kale nooga timid, dhammaan aaday u mahadsan yihiin. Dhammaantiin waa idin mahad celinayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa jira, maasha Allah, annagoo dhan naga tirsan noo ah Hawiye, haddii la yidhaahdana Hawiyenimo aan u xigsado oo la yidhaahdo Gabooyo. Waxaan doonayaa meel ka mid ah Galmudug in ayaga lagu magacaabo. Intaas baan mar walba, mar walba sida runta ah ayaan qalbiga ku hayaa. Marka iga qaadan ku dhiilaa, maadaama sharci dejiye aad tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salwo, Kalsan TV, Stockholm.